Weerarkii ugu dambeeyey, dagaallo badan baa dhacay, 18 weerar bay soo qaadeen Reer Xasan. Weerarkii ugu dambeeyeyna iyagaa soo qaaday, iyadoo uu ku maasan yahay madaxweynaha Jubbaland gogasha uu dhigay ee ahayd inana nabdeey. Ka horna gogasha la dhigay Luuq, nabaddii la qaadayna ay buriyeen Reer Xasan markay waxna dileen waxna laayeen. Haddana gogashii labaad ee la qaaday ee sameynta ah uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qaaday, iyadoo gogashii la fadhiyo ayay gacanna sabeen ku wadeen, gacanna colaad ku wadeen. Colaad ninkeeday dhibtaa. Taasi waxaa waye madaxweynaha uu ku mahadsan yahay gogashuu qaaday. Annaga haddaan beesha macluweynahay, waxaanu soo dhaweynaynaa nabad walba iyo wada noolaasho walba waa soo dhaweynaynaa. Ciddii dagaal noola timaada soo maaha, jawaabteeda waan haynaa. Waxaan u sheegayaa inaan la isfahmin wax Luuq ka jira iyo xaaladaha aan la fahansaneen, dadkuna aysan aad u fahansaneen. Horta Luuq dagaallo soo noqnoqonaya muddo fog ayaa ka socday. Dagaalladaasina waxa sababay ilaa hadda la isma weydin. Annaga war iskuma haysano, ceel iskuma dagaalin, hanti iskama dhicin, geel iskama dilin. Dilkii dhibaatada waxa keenaya way ka weyn tahay laba ninaa la dilay iyo tuulaa nin laga bursaday iyo guriyaa la gubi iyo 20 tukaanaa la gubi, way ka weyn tahay. Ilaahay dadka isagaa abuurtay, nin walbana meel buu ku makanay. Annaga iyo dadka la yidhaahda beesha Reer Xasan webiyaa noo dhexeeya, iyaguna Diraaray degaan iyo Buurdhuubo. Luuq dad kalea nala degaay. Soomaali badan baa nagula nooleed, Dir baa nagula nooleed, Mariixaan kalaa nagula noolaa, waxaa nagula noolaa Gasaargude, waxaa ku noolaa Gabaaween, waxaa ku nool qabiil walbaa nagula noolaa. Magaalada qofku waa degi karaa, beer waa ka samaysan karaa, gurina waa ka dhisan karaa, se deegaanka asaga ma lahaan kara. Deegaankan annagaa iska leh. Annaga markaan ku leeyahay annaga malihi, Raxweyn baa leh. Anigu macalweynaan ahay, Digil Miriflaan ka tirsanahay. Deegaankana deegaan Digil Mirifle waa bariga webiga Ganaana, Digil Mirifle iska leh, cidna lagama warsanayo. Taasi su-aasheeda hadda isma weydiinayn. Luuq anaale iyo anaaleen ani adig kuma wada murmayn. Waxa la isku haya waxay tahay awood qiibsiga gobolka Gedo. Welina awoodda noo qaybin. Digil Miriflaha degaanahay gobolka, dadka ugu tiro badanaa nahay. 120 kilomitir waxaa ka dega degmada Digil Miriflaha ka dego, Raxweyna ka degta. 30 kilomitirna waxaa ka dega oo bariga galbeedka Ganaanan waxaa dega qolo Marixaan oo reer Isaaq la yidhaha dega. Dadka iyagaa lama hay qowlaysat. Wax Soomaaliya oo dhan ay diiday, dulmi Soomaaliya oo dhan ay diiday, waqooyi laga diiday, bari laga diiday, galbeed laga diiday oo Soomaali dumiyey, cidduu ka raadinaya ha ka reeso. Tan kale waxaan ku baaqayaa, aan ugu baaqayaa dhammaan inta ku abtirsato gobolka Gedan, u sheegayaa in dhibaatada ka timaada gobolka Gedo ay sababeen Reer Xasan. Ninba Ilaahay meeshuu ku makan uu leeyahay. Sharcigaan ku soo heshiinay, qaynuunaa lagu heshiiyey, Soomaali way heshiisay. Nin walba oo muwaadin, qabiil walba waxaa la yidhi deegaankiisa waa in lagu taxgeliyaa laguna qiimeeyaa. War aniga Diriiro kuguma haysta, maxaad bay iigu haystaa? Waad gardaranta. Gabaaween annaga ay iga tirsan tahay, waa Mirifle. Miriflan haddaan dagaalin Miriflana dhexaadinahay, haddaan hanti ka qaba Mirifle iga qaadahay. Adiga kuma dirsan, adiga Mariixaanka ah cidda aad wax ka qabta aniga kuma dhexaadinahay. Aniga Miriflaanahay, Gabaaweynna waa Mirifle. Gabaaweyn wax walbo igu sheegata aniga Mirifle iga qaadahay, Miriflena diyaar waa gogashooda. Adiga waxaad iga rabto ood iga raadinaysa deegaanka aad hadda raadinaysa 500 oo sano ka hor ayaad weyse. Ninba meeshuu Ilaahay ku makan ha iimaansado. Hadday dowladda federaalka sidii federaalismka looga heshiiyey ay ogoshahay, hana dhex gasho. Haddii sidii qabiilkii loo bedelina, ninba meeshuu Alle ka makanay ha tago. Wax dhib ayaan lasu geysan. Tan kale waxaan ugu baaqayaa Raxweyn.